Maadaama dhaqanku uu yahay kaynu Soomaaliya dheernahay, maanta dadku waa yaro warwarsanaayo Somaliland dee waxay ku soo nabadii caanamaashay madax dhaqameedka. War malaha maanta meeshii cid uma noolaa la islahaa, laakiinse meeshii waxaa la ogaaday inay ragu nool yihiin. Guddigan salaadiinta ee dhaqanka ah iyo ganacsatada iyo odayaashu waxay jilibka u aasteen 10 sanno hawshii meeshaa ka dhacaysay ee dhiiggu ka socday. Qofka meelahan iska fadhiya arrintu waa la sahlan tahay. Arrinta nabadda marka la xidhayo ee la guntayo, ummadda la heshiisiinayo, ee dogobkaa meesha ka qiiqay xinjirta la bururinayo, dadka magaalooyinka iska jooga waa wax la sahlan. Laakiinse madax dhaqameedku dhibta uu qabo iyo dhibta uu u mudanayo ee uu dibjirayo, khilaaf ummadeed baa ugu culus wax dhakada lagu qaado. Orod iyo allabari bay salaadiintu isku dareen, jilibkay u aasteen. Dhaqankana waa dhaqan Somaliland lagu yaqaanay, oynu ku soo nabadiyo caanamaalnay, oynu dheernahay walaalaheena kale ee imika Soomaaliya jooga. Maadaama dhaqanku uu yahay kaynu Soomaaliya dheernahay, maanta dadku waa yaro warwarsanaayo Somaliland dee waxay ku soo nabadiyo caanamaashay madax dhaqameedka. War malaha maanta meeshii cid uma noolaa la islahaa, laakiinse meeshii waxaa la ogaaday inay ragu nool yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa salaadiinta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.